Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa jiray warar soo baxayay oo tibaaxaya inuu khilaaf hoose soo kala dhex galay mas'uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xogahaasi oo sheegayay inuu cirka isku sii shareerayo maalinba maalinta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya labadaasi mas'uul. Haddaba waxaa markii ugu horeysay arrintaasi ka hadlay jiritaankeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash, kaasi oo xaqiijiyay mar uu la hadlayay idaacadda BBC qeybteeda afka Soomaaliga inuu jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni, kaasi oo muddo soo jiitamayay. Waxaanuu sheegay inuu khilaafkoodu daaran yahay tashi la'aan uu sheegay in madaxweyne Deni uu sameeyey, kaasi oo hoostana ka xariiqay inuu baalmaray dastuurka Puntland.
Khilaafkaasi waa jiray, khilaafkii annagoon ka wada hadlin oo isaga iman oo daaweyn miyaan wada tashan karnaa? Adaan kuu dhiibay. Khilaafka hore waxa weeye wada tashi la'aan, wax isweydiin la'aan. Madaxweynaha waa la doortay, anna waa lay doortay, waa nala wada doortay. Waxaa nala wada doortay inaanu wada tashano, wada maamulo, aan kala badsaneeba oo dee madaxweyne ha ahaado ana ku-xigeenkiisi aan ahaade, inaanu xoogaal u wada noqono waxa socda. Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan, waxyaabo badan oo inaan anigu maxay tahay qabto oo la qabto madaxweynaha ahayd oo aanan qaban way jiraan. Marka way badan yihiin. Ma rabo anagu maxay tahay gudaha iyaga mooyaane inaan dibadda u saaro waxyaabaha aan kuu sheegaya. Waxaan qoonsaday taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga dhexaysa, anu wada shaqo tagnaa, wada joognaa, wada maamulaa. Madaxweynuhu markuu wiilkiisii uu keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka dee meel la isku hadlayn karaa maaha. Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayey maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo. Mar haddii madaxweynuhu ka waantoogi waayey waxa sanad iyo barkaa soconayay oo noocaas oo mirana, aniga ma dadyo kalaa u tegey, adeerow meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay. Hadda waxaan yeelayaa dee oday baan hay, saad ii sheegayso oday baan hay, sanad iyo barkaana odaytinimadaasaan wax kusoo waday. Waxaan dastuurka iyo sharcigaasaan ilaalinaya anigu, kaasumaa ku taagna.
Dhankiisa madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni ayaa isaguna maruu la hadlayay idaacadda BBC Soomaaliya waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay wixii magacaabis ee kasoo baxda madaxtooyada Puntland, waxaanu dhankiisa eedeymo usoo jeediyey ku-xigeenkiisa.
Nidaamka dastuurka ah ayaa wuxuu nafarayaa marka la magacaabayo, khaasatan golayaasha wasiirada iyo waxyaabaha la mid ah, in laga wada tashado oo aan talo weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay sida dastuurka Puntland uu qorayo iyo dasaatiirta adduunka oo dhan. Marka waa uu arrintaas inuu ku khaldamay ayuu waagaas ii sheegay, waxayna noqotay wax laga gudbo. Arrinta hadda siday u dhacday anugu aada u garan maayo, waa sax warqadda meesha waan ku arkaya, laakiin uma malaynayo taa xataa kama mid ah waxyaabaha wadatashiga madaxweynaha loogu leeyahay. Maxaa yeelay ma aha jagooyinka sare ee arrimaha ku saabsan ilaalada madaxweynaha iyo wixii la mid. Dabcan shaqada dalka madaxweynaha loo igmaday, madaxweynuhu wuxuu kaalmo u yahay barina taaraa madaxweynaha, oo wuxuu yahay inuu la taliyo, inuu mucaawin noqdo, inuu wixii uu igmado uu dhiibo sida dastuurka u qoran.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn aaminta uu bilaabmay khilaafkani soo kala dhex galay labada mas'uul, haddana xoga sheegaya inuu khilaafku soo bilaabmay labadan mas'uul xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, taasoo ay labada mas'uul ka muuqatay inay ku kala aragti duwan yihiin xilka qaadista guddoomiyahaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.